Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qaadaysa howlgalkii ugu cuslaa oo la doonaya in dalka looga xoreeyo dhinacyada hubeysan ee Shabaab, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaariyay ciidamadii ugu badnaa oo loogu talagalay in la geeyo qaybo fara badan oo ka mid ah gobollada kala duwan ee dalka. Haddaba ciidamadan madaxweynuhu uu soo bandhigay qaybo ka mid ah gobollada la geenayo xilliga howlgalkan la gudagalayo xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada janalkana nagula wadaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ku celiyey in dagaalka lagula jiro Shabaab dowladdu ay markaasi ka go'an tahay in si toos ay u gudagasho dhowrkan bilood ee soo aadan, iyadoo qaybo fara badan oo ka mid ah dalka looga diyaar garoobaya in qorshahan lagu guulaysto, islamarkaana dowladdu ay qaada tillaabooyinka mudnaanta gaarka la siinayo si loo soo gabangabaya dagaalkan, islamarkaana waxa uu ku tilmaamay cadowga ummadda Soomaaliyeed ay dowladdu xilligana kaga guulaysato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo bandhigaya maalmihii ugu dambeeyey ciidamo aad u fara badan, kuwaasoo isugu jira milatari, biliis, nabad sugid iyo sidoo kale markaasi qaybaha kala duwan ee ciidamada loogu talagalay in howlgalkan ay ka qayb qaataan. Waxaa dhowaan la sagootiyey cutubyo ka tirsan ciidanka muuqda ama hubaysan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kuwaasi oo si gaar ah markaasi loo siiyey in tababaro heer sara oo la xiriira la dagaalanka Shabaab iyo sidoo kale waxyaabo kale oo muhiima, kuwaasoo amniga dalka lagu sugayo. Ciidamadan oo loo tababaray markaasi takhasusyo gaara oo lala xiriirinaya weerarada qorshaysan ayna tababareen khubaro ka socota dowladda Turkiga ayaa si rasmi ah waxaa la ogaaday inay ugu biireen howlgalka dalka ee markaasi ka socda ee lagu ciribtirayo kooxaha hubaysan ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda, islamarkaana lagu xaqiijinayo amniga dalka, kala dambeynta iyo sidoo kale xasiloonida, si loogu guuleysta waxyaabo badan kuwaasoo suurtagal ka dhigi kara ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo guud ahaanba dalka oo dhan in lagu guuleysta in la sugo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay wuxuu siyaabo kala duwan kaga hadlaya howlgalladan iyo qaabka ay doonaysa dowladdu inay ku guuleysato, wuxuuna tilmaamay in ciidamadani ay wax badan ka tari doonaan burburinta godadka ay ku dhuumaalaysanayeen dhinacyada dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda, maadaama la siiyey tababaro adag. Wuxuuna markaasi ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka garab istaagaan ciidamada qalabka sida dagaalka kula jira Shabaab qaabkii ay ka guuleysan lahaayeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay sidoo kale Turkigu inay siiso taageero joogta ah oo markaasi la xiriirta tababarada ciidamada Soomaaliyana markasta garab istaag ay u fidiso, isagoo sheegay dhismaha iyo tayeynta ciidamada amniga in inta ugu badan ay markaasi dadaalo fara badan ku bixiyeen. Waxayna sheegeen dhiirigelinta iyo sidoo kale tababarada dhammaystiran ee loo sameynayo qaybo kala duwan oo ka mid ah ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliya inay u suurtagelinayso markaan arrintan ku guulaysato. Si kastaba hatee, tillaabada milatari ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday iyo cutubyadan ka tirsan ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee lasoo bandhigay ee la geenaya qeybo fara badan oo ka mid ah furimaha dagaalka si dagaalka lagula jira Shabaab ay kaga qayb qaataan ayaana kusoo beegmaysa xilli dowladdu dhowrkii bilood ee ugu dambeeya lagu eedeynayay in gaabis badan uu ka jira dhankeeda, kaasi oo la xiriira dhanka howlgallada, islamarkaana qeybo fara badan oo ka mid ah magaalooyinkii horey Shabaab looga qabsaday ay mar kale gacanta dowladda ka baxeen, taasi oo dowladdu raja ay ka qabta mar kale inay dib u soo celiso. Waxaana xilligan howlgalka qeybihiisa ugu badan uu ka socdaa gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Mudug, iyadoo dowladdu weli markaasi mowqif adag oo rasmi ah aysan ka qaadan howlgalkan bilaabitaankiisa. Waxaana arrintaasi si gaara loogu xil saaray wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliska ciidanka militariga Soomaaliya, kuwaasoo laga sugaya si toos inay u bilaabaan wejiga koowaad ee markaasi howlgalkan soo gebangabayntiisa iyo amba qaadidda wejiga labaad oo la doonaya markaasi mashruuciisa dowladdu in xilligan ay dahafurto.